Weligaa jacayl dadka qalbiga ka jibiyey ma?
Gabar oo Majeerteen ah. Waxooga waa la sheegaa dhiiqada, waa la dhiiqaysaa kisto, waa la dhiiqaysaa kisto, waa la isku dharooba waxyar. Gabar Majeerteen ah oo markaa degmadu Waa Beri isku dhoweeni, qaybta MCH ka marka ay joogto. Waa Dayax Dalnuurshe fanaan maba aheyno meesha asiga iyo hooyadiis iyo familkiisa iyo ku arki jiray. Aad u yaraa Dayaxo hadda dadka fanaan iyo wax. Marka gabadhaan meesha ku shukaansi jiray. Marka aaminaad waxaa dhalatay, guurka waxaa keenay gabadha walaasheeya. Waxay dhehey sharafaa ah aniga lii guuri gabadhan haddaa rabtid taataawasha iyo bujuq bujuq iyo qolkaanuu xiraysaa iyo dhalinyaro waa taqaanaa shukaansigood, waxaas ma jiray tiri.
Yaa dhahay?
Ani midda igu weyn. Ani intaa fadhiyaa dhaad ulay wadataa.
Weligaaga xil intii lagu soo bandhigay ma diidaa?
Aniga xil warqad liisoo magacaabayaa buu tusinaa.
Yaa kuu soo magacaaba?
Oo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle warqad magacaabid oo magacii saddexaan qoran, xilka ani aad diidaa jiro.
Maxay ahayn?
Waa xil, xil waa soomaa, xil magac malaa mogtahay.
Xil magac uu leeyahay.
Wasiiruu noqon karaa, agaasimuu noqon karaa, meelo badanuu noqon karaa.
Wax adiga diiday mataqaana miyaa? Madaxweynayaashii dhoweed ee Soomaaliya soo maray, kuwii dhowaan ka bilaabanaa, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Yacni kee number one siin lahayd, kee number two siin lahayd, kee number three siin lahayd haddii saf ku dhihi lahaa, kan ugu fiican, kan ku sii xig, kan ugu xun?
Horta
Madaxda maamul goboleedada kee dalkiisa wax u qabtay iyo dadkiisa iyo gobolkiisa aan dhehe, dalka maaha.
Maamul goboleedyada Puntland oo kale uu fiican yahay, Koonfur Galbeed dadkiis waxa uu qabtay.
Kee sawir eh, eber eh, waxba qaban?
Dhiiqo.
Weligaa jacayl dadka qalbiga ka jibiyey ma tahay? Weligaa jacayl ma la ooysay, qalbiga ma lagaa jibiyey?
Wallaahi aniga horto jaceylka dadka way la ooyaanoo jaceylka waa dhib badan yahay. Aad uu dhib badan yahay. Aniga waxaa arkay gabadha hadda aniga aan xaruurta hooyadooda iyo ka hor waxaa jiray jeceyl kale aan soo sameeyaa jiray. Jeceylkaas wuxuu ahaa kan igu taariikh badan, igu mucjisada badan oo ah nolosheeda intaan nool lahay. Soomaali marka aan joogno jeceylka wuxuu leeyahay waa inaa doorataa cidda aan la dooranin oo dalka aan laga dooranin. Haddaa tahay waa inaad dadkaas doorataa. Dadka fursadaha kala haysta maba u dhawaayi kartid. Aniga marka waxaa igu dhacday gabar oo Majeerteen ah. Waxooga waa la sheegaa dhiiqada, waa la dhiiqaysaa kisto, waa la dhiiqaysaa kisto, waa la isku dharoobaa waxyar. Gabar Majeerteen ah oo markaa degmadu Waa Beri isku dhoweeni, qaybta MCH ka marka ay joogto. Waa Dayax Dalnuurshe fanaan maba aheyno meesha asiga iyo hooyadiis iyo familkiisa iyo ku arki jiray. Aad u yaraa Dayaxo hadda dadka fanaan iyo wax. Marka gabadhaan meesha ku shukaansi jiray. Dayaxana waa taqaana Dayax Daruush, Farxiyo asiga shukaasaa uu imaa jir waa arkaan. Farxiyada marka hooyadeeda meesha farmashiya waxay ku gadaa gabadha. Marka ani farmashiyaha ma aragtay, farmashiya meesha ay ku leeyihin Falastiin allah, farmashiyada iyaga ay leeyihin Waa Beri caan wa farmashiyada gadaashiisa. Marka aa gabadha xogo meel luuqaa jira xagga aniga ku shukaansi jiray iyadan. Marka adiga horto jeceelka gabadheyda soo jecel igu bilowday oo markaasaan waxaa dhiganaya.
Ayadaa kusoo raasatay?
Ha, dugsiga hoosaa dhiganaya. Marka abtigee wuxuu yiri baryahan waa isbedeshay, nooc kalaa noqotay, dadka ma soo dhexgelaysid, bal waa kula socdaa uu yiri. Xaafadda maligu arkayn, jabi kalaa galay.
Inaan jecelaa ku waay.
Ha, marka waa xitaa waa la xanuunsaday. Waa la xanuunsaday oo Haa, waa la xanuunsaday.
Ayadaa ku jeclay goorta jeclaan usaadi.
Gabadhii jecel xoogan inaa u qaado, qandha i qabato, gurigii aan jiifto, isoo raadiso, maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanaa iska dhahaa. Xanuun imee dee jeceelka maaha mogtaa. Dadku waxay u maleeyaan qofka xibintiis taranka inaa heshid maaha. Waa wax rabaaniyad ee waay oo Ilaahay ku wuridayo waay oo qofkan maahine qof kale aadan arkeen.
Sariir uma jeedid.
Yaa?
Sariir uma jeedid.
Sariir maxay tahay? War waa haddii oo lagu tuuray lagu durduraa xitaa ma dareemayso. Jaa ada waxaa ku cad mawjado waaweyn oo adiga xamili karinaa ku cad.
Gabadhii love ku tahay, waa jeceshahay.
Ha, marar qaar waxaa arkaysaa waxaa arkay ama waxaa arkaya cuntada aniga aan cuno oo cuntadii yacni wax yar laba mar aan qaato oo niyadda igu soo dhacdo, aan dhaho yaa cuntadii waa nin dhameey oo kale, iskaga soo kaca gurigooda isaga tagaa.
Appetite-ka ka xir.
Haa, farmashiyadii aan tagaa, meesha waxaan tagaa, MCH kii aan tagaa degmadii, mar waxaan tagaa suuqii israacinaan leeyahay maanta meel hebelaa ku sheekeysanayna jaamarka qofka asa dhan waa wax an dhan waa nin oo bedel. Marka abtigaya aad ii fahmay, abtigay aad oo ila shaqeey jiray waxbarashada xitaa, salaada xitaa, salaad subax hadaa masaajidka ninka ma yimaado, telefoonoo wacaa, wuxuu leeyahay "Ninka masaajid ma yimaado?" Maya, waya inoo taalaa. Anigaasi waxa waaye waa isku qorneen. Marka abtigay fahmay gabadhii. Marka anoo oo meel derbi ah la fadhiyo xaafadeen gurigeen, marka gurigaa kasoo horjeedo nin Bashiir Ariel la jiro, Ilaahay khayr Allah siiyo, waxbarashada iyo horumarka wax walba igu dhiirigeliyey aa jiro, abaal weyn u heeyo, nin Cabdicasiis Muudey la dhahayo. Asaga xitaa ii geeyey. Marka derbiga Bashiir Ariyaa fadhiyey, gabadha meesha ila fadhisay, waa la sheekeysanaa. Marka abtigey marka mooto oo wataa meeshuu markuu istaajiye, jiiq kaaliyuu yiri, gabadhan yay tahay? Abtiyo Daarood ayay ka tahay, Majeerteen. Maalin dambe haddaan ku arko qoortan kugu jiraa uu yiri, soco waryaa, iskuulkaa iyo waxbarashadaadan kugu ogyahaa uu yiri.
Ayadana waa maqlaysaa?
Maya, ani gooni ii soo baxay. Marka abtigey iyo hooyaday iyo aabbahay waxaan aad iyo aad ugu baqa jiray abtigey, waayo waa nuun dil jiray wuuna canaani jiray, dilkaasan faa'iiday noogu jirta. Marka wuxuu yiri xilligan adoo dugsi hoos dhiga markii sas oo kale oo markuu ku canaanta, haddana wuxuu ii sameey jiray laab qaboobsi wax la dhaho, laaf abtigoo kaale. Marka masaajid oo kale aan fadhin, abtigoo kaale, xilligaana dugsi hoos bilaawda, hooyadaa waa ujeedaa, ilmihii ninka ugu weyn adaa tahay, adaa lagu ixtiraamoyaa, familkii aday ku fiirinoyin, horumar inaa gaartaa lagaa rabaa, xafiisyadan wadanka shaqeysto, hooyo horumar, nin horumar leh, han leh inaa noqotaa jecla hadda iyo jeceel iyo sheek jareer jareer iyo au dhihi jira no sheek jareer iyo ajee ajee iyo waxaasaa laga dambey jira, waa xarakada xarakada iyo suwaal waaweyn iyo koof iyo waa gangis laska dhigaa iyo sheek jareer iga dhaafo, jareer jareer iyo waxaan iga dhaafo dhihi jira. Fahanti?
Qof weyn aa kula rabaa inaa noqotid.
Haa abtiyo, aniga waxaan kuu canaanahayo, waxaan kugu qaylinayo, waxaan dharbaaxada kugu dhufanayo, waxaan bir kugu tumaayo ma ahan cudownimo igama ahan uu dhahay. Horumar inaa gaartid, han gaartid, nin hadaf leh. Markii dhinaca markaa marays gaariga inuu maro, gaarigii wiilkeeya mara la dhaha, intan markaa marays wiilkee inaa lii dhahaa rabaa uu yiri. Ma aan wallaahi xumaa igama ahan uu yiri. Marka jaceylka markaasa iska dhaafay. Kan labaad, gabadha haddii aniga aan qabo waxa waaye qadkaa ku bartay internetka, Facebookaan ku bartay anoo goobta oo shaqa aa joogo.
2000.
2000 iyo waxay ahayd iyo 19-ka oo kale ahayd. May 2020-ka ahayd. Shaqadaa joogo iskuulka. Marka iskuulka ana galabtii waxaa aga fiicanahay agoonta. Agoonta aadaan ugu dambeeyaa, ilmaha agoonta ah waxbarashada haysan, xaafadaa degan. Galabtii marka aan macadka uu dhamaado, waxaan dhihi jiray agoonta xaafadda kaaliyaan dhihi jiray, waxaa idin faa'iideya ilmaha yar wax baa bari jiray.
Wacyigelinta meesha kasoo bilaabatay.
Ha, ilmaha wax bari jiri, af Soomaali u qori jiri, ba ta ja ilaa bis, micnaha waxba ma yaqaanaan no, laakiin ha faa'iidaystaan af Soomaali. Macalin kale u helay oo xisaab u qorqoro. Marka waalidiinta qaar waa labo: kuwa waxaa jiro ilmahooda agoon ah, laakiin adeeradooda xoogoo qani ah oo dhahayaan wiilkeen iskuulka 6 biloodaa noo dhigtaa, macalinkan wax ma siinay, marar qaar shaahshaah ku siiyaa jira, garasho xoogoo oo waalid oo leh aa jiro. Marka galabaa marka waxaa dhacday iyadoo galab ah marka sawiraa iska qaaday, sawira iyo wax Facebook la dhaga ma aqoon. Facebook waa lahaa, ciwaanan lahaa, ma dhiiqaysanin, ma dhuuqaysan jirin, ma hadla jirin, dadka buubuuqameen, nin iska degan masaajidkiisa, dugsigiisa, iskuulkiisa, oo dadka xaafadda la degan oo caadi aan hadliishay mar iska ah. Marka sawiraa Facebook dhigay. Facebook markaa sawir dhigay, gabadha hadda aniga aan qabo comment miyaa ay kasoo bixisay. Markaas waxay tiri, "Maasha Allah, you are very beautiful." Waa erey Ingiriis ugu horreeyay aan maqlo aa arkay ahayd.
Waa ku farxay.
Aa ku farxaa.
Maxaa lagu dhahay?
"You are very beautiful." Waa qof erey Ingiriis isoo qoro. Markaasaa Oo Facebook igu horeysay ahayd. Waa Ingiriis waa lisoo qoraaye, laakiin WhatsApp Ingiriis laguma qoraa, mogta, iyo Facebook. Kelimada waxaan dhahay caadi baana dhahay, waa tii Cabdirasaaq Aadan British kuu qoro waa dhahay marka.
Laakiin Laakiin Waa ku farxday.
Ya. Marka Waa ku farxay, haa.
Laakiin
Waxaan u saaray baalka la dhahay love u saaray, shibaan dhahay.
Laakiin nimanka looma isticmaalo, soo moogis "you are beautiful"?
Ma wax saas oo kale u eg inay tahaa umaleeyaa. You are very beautiful ka aniga waa ark waxaan dhahay handis maa dhaa nimanka saa loo isticmaala, laakiin saasay ii soo qortay.
Waa ku farxday.
Kelmadda markaas ay soo qortay waa sefar marka bis. Okay aan iska dhahay, waxay saartay, waxaan saaray love-kii.
Love.
Bas waa ka gudbay. Khadka marka waxaan ahaa jira, mataqaanaa, ku shuba ee ka dhaqaaq qadoo YouTube isticmaalay intii ma ahaa jirin.
Ma ahayn oo 24 furan.
Ha, oo maanta saan qadkii uu badan yahay u furan yahay, meel walba furan ma ahaa jirin. Qad wuxuu ahaa jiray- Sawiraan dhigay, waa ka baxay.
Maanta fure beri hal saa fure waa kasii socday.
Holihii kale, danihii kale iska galay, mobile iyo wax dhanba kuma mashquuleen. 2 days kadib marka iskuulka dabaq waaye, dabaqa koraa marka waxaa samey jiray cashirada yaan ku baraati garey jiray iyo kuwii jaamacadda. Meesha anoo fadhiyo, warniyo daraad sawiraa dhigtee, niyo fiiri balbaalkan wax la sheegay, waa galay qaybta Messengerka. Meel waxaa jirta marka oo luuq ah wax lasoo qoray. Gabadhiya marka, "Asalaamu calaykum abo, see tahay?" Salaantaas arkay. Waa 2 days kadib, "Wacalaykum salaam abaa, fiicana," u jawaabay. Bis waa ka baxay. Haddana 2 days kadib waa kusoo laabtay. "Abuu, qadka maxaa uu baxdaa? Maxaa kuu dhacay?" Anigana xaalad waxay haysato 25 sentiyaa lagu shubanaa, 25-tii ayuu dhammaanaa leeyahay. WhatsAppka gar wax qorqor, asxaabtaada iyo kale, Facebook ayuu ka carar, waaba ka baxaaba. Markaasa waxaan ku yiri 2 days kadib, "Abuu, maxaa u carartaa?" "Maya abaayo, shaqaa ku mashquulsanaa, iskuul iyo waxbaa qorqoran iska mashquulsanaa." Haddana waa ka baxay. 2 days, maalmo kadib, isbuuc kadib, "Abuu, lambarkii WhatsAppka waa kaa, WhatsApp igu soo qor, waa wiil qurux badan waa kaa helay." 2 isbuuc kadib waayo.
Haddana.
Haa, waa aa furay, aan galay Facebook. 2 isbuuc kadib aa markaa WhatsAppka wixii mobeelka arkay. Waa soo lambarkii soo degsaday, waa salaamay. "See tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Adig iyada online eed waa iga soo jawaabay, ilaa iyada Carabi ka shaqeynaysa, gurigeeda horta dukaana u furan Carabi ah. Qadkaas guriga ugu jiraa siidoona waxa waaye waa hormuudkiiyo watwataa oo GB-ga xumaa oo daqiiqadaha ku shubanaa, waa kala tagaan. Gabadhi marka waxaa ku dhiirida inaa lacag xitaa isticmaalo, inaa qad internet ku shubtaa
Markaasaa dareenta qoftan inay ku rabta dee.
Ha, markaasa yani waxaa dareemay 2 days kadib, 2 days kadib, 2 week kadib oo qof hadan oo meeshii le hadan fariin kuu soo dhigto kuu taala. Ileen Facebook maba u badnaa jirin wax isoo dhigay dadba kama kaseen. Waxaan dhahay, "Nin iga dhaaf, waxaa iska dhig, ka tag, wixii laag saaraya, wixii kale isaga dhaaf." Yani xoog interest ma saareen. Markaasaa WhatsAppkaa ka sheekeysanay, lambar kol caadi ah ka wada sheekeysanay. Weliba waxay aad ii aamintay oo gurigu waxaa ku kulmi jirnay oo walaashay oo Kaaraan iyada lagu qabo, gabadh naga weyn, gurigaasaa ku sheekeysanayn fadhiga bas waa diri jir. Isbuucii marka aniga iskuulka waxaa fasax leeyahay Talaado, Talaadadii bes aan la kulmaya, Jimcii Khamiis xitaa ma wada kulmi jir. Marka aaminaad waxaa dhalatay, guurka waxaa keenay gabadha walaasheeya. Waxay dhehey, "Sharafa ah aniga lii guuri gabadhan, haddaa rabtid taataawasha iyo bujuq bujuq iyo qolkaanuu xiraysaa iyo dhalinyaro waa taqaanaa shukaansigood, waxaas ma jiray," tiri.
Yaa dhahay?
Ani midda igu weyn. Ani intaa fadhiyaa dhahd, ulay wadataa gabadha la hadal, ani intaa fadhiyaa dhahd.
Waa lagu dul ilaalinaa.
Horta Abaay fiican intaa leedahay, fiican tahay, waalid fiican. Aniga intaa fadhiyaa, hebel waa taataawahay, waxaas ma jiro. Anaa gabar ee dhahda, gabarna waa dhale. Shukaansiyaabada qadad waa laydin keenaa, fadhigaas fadhiya, daahaas ma deyi kartid, albaab ma xiri kartid adiga. Waa ku dhiirada inaa guursado. Gabadha baariya noqotay.
Maasha.
Waa marka dambe alxamdulilah si sharaf laa u doontay, waalidku waa ay soo siiyeen, alxamdulilah. Ad waa ii dhaqmay, waa 2021kii 21kii oo bilow aa guursaday, hal wiil hal gabar, alxamdulilah haddii ii joogaa.
Waa nooshii.
Markaasaa magaalada waxaa ligu xamaha markaa aroosahay, bismillah, Jariir intaasan jiro aroosahay, maxaa waaye?
Meeqa jirta adi?
Macnaha jareer da'dan ku aroosaa maxay tahay?
Sabab?
Yacni dadka jareerta waxaa la bartay 15 sano markay gaaraan, saddex ilmo, afar ilmo, lix ilmo ay haystaan.
Adiga meeqaa jirtay marka? Waa 2021 kii, waa daraadba.
Ha, 2021 kii waay.
So adoo weyn aroostay adi?
Ha, anoo weynaa guursaday.
So waxaa raacday taladii abtigaaga oo Dhaqan jireer iga jooji.
Abtigey. Abtigey, ha, abtigey marka xitaa guurka xitaa abtigeeyaa guursi dhahay. Wallahi ma guursaleen.
Aha, aha, maasha Allah.
Abtigey wuxuu yiri, abtiyow, aniga xilligan kadib, yani xilligan kadib asaa dhahayn oo xilligan kadib waxaa rabaa inaan arko waxaa dhashay, aniga meeshaa u socdo ma garanayo uu yiri. Waxaan rabaa inaa guursato, waa kuu duceynaa uu yiri. Waxaan dhaha, abtiyow, lacag ma haysto iskuulka. Wuxuu yiri, niyeesoo yiri, maalintaa oo niyeysatid haddaa lacag waasid aniba abtigaa kuuma iyaan. Arooska lacagta aan ku guursaday weligey ma arkin xitaa lacagta meeshay ka imaatay xitaa.
Okay, maalinta aroosaysay lacag adiga leedahay bangi iyo wax ma ku furnaayeenoo wax ma haysata adiga ma dhihi?
Maba arkinaa ku dhowaabe.
See ku aroostay?
25 senti khadka aa ku shubanaaye akhaad bilaa lagu shubaay.
So adoo waxba haysan aroostay.
Iskuulkane Familka lagu kabaay, hooyo iyo reerka iyo. Laakiin abtigey wuxuu yiri niyeysow dhahay.
Inay arsaaqda kuu furmayso.
Haddaa niyeysatid, wuxuu yiri, haddaa arooskaaga haddaab wax lacag haddaab niyeysatid, haddaa arooskaas culeys kugu qabto, aniba abtigaa miyuu yiri, wiilkaaga miyuu yiri, waa adiga dhaqaale aan helay, dhaqaale oo inta lagu soo koobi kara maan.
Okay, laba qofaa sheegtay, mid xiriir ahayd, kan labaad kan hadda.
Waa ilmihii hooyadooda waaye.
So labadan ayaa kusoo raadsadeen meesha.
Haa.
Maxaa laga fahmi karaa marka?
Aniga labada horta been ma sheegaayo, ma jirto gabar an aan raadsaday oo jeclaada ma jirto, laakiin gabadhaas hore iyadaa isoo raadsatan hore, gabadha maanta oo marwada oo heerka ah, marwadan iyadaasas oo kale, laakiin midda aan ku fiicanaa waxa waaye daacad. Waxa igu aamintay daacadeed maalinta say igu aaminteen dhahay. Waxay tiri, anuu markaas iskuulkii mushaarka soo qaatay lacag, marka waxaa iisoo horeysa $10 eh. $10-ka marka waxaa u isticmaalaa maqaayadaha niyo afdhiis leyda iyo meelaha shaay $2 $1 isaga cafniyo. Nin odayaa tahay, macalin iskuulna waa tahay, marar qaar liyada markaa la booqana addoon yaraa la raaca, $1 la dhiibaa, wixii iyo adeegii iyo kabaho iyo saacado dhalinyar waa taqaanaa. Marka 10-kii door dhanaa u tuuri. Oo Anagoo shukaansiga iswadno, shukaansanayo ah, waxay tiri, waxaa rabaa ileen qofka adi aad shukaansatid oo wax walba kaaga soo go-een.
Idinkoo weli shukaansatiin ama isqabtiin?
Markaasaa waxay tiri, abow, waxaan rabaa waxaan make up aan ka dhigto, wax meestay tiri. Markaaseed iyadan $500 oo kala haysataa. Yaa jeekin lagu sameynaa?
Adiga.
Anigaa jeekin lagu sameynaa.
Uma baahnaba.
Haa, ma waxaas dhanba ma rabtee, waxaas iyo wax lamid ah, xitaa $5,000 xitaa haddaa siisa ma rabto. Waxaa dhalisay marka 10-kii doolar, qofka daacadda ee daacadnimada wax ku maamulayso, waa 10-kiiyaan diray. Ilaaha iga sareeyo, muxuu ahaa, beerta nabadaa fadhiistay, muxuu ahaa, nus door shaa ku cabi xitaa maan beerta iska fadhiistay, jilbaas shukaansi iska galo, war ira internetka ii gila, abbaa cun WhatsApp iyadaas. Waxay tiri Iyada waay.
Yaa shukaansan rabtaa marka? Oh, okay.
Iyadaa shukaansanaya.
Daacada ahaa dhehaysa haddana qof kale shukaansanaya kaa soo yeeraysaa maleynaya.
Haa, markaasaa waxay tiri, $10-kan aa soo dirtay way xanuun badan tahay dhacday. Qaabka aa diritaanka iyo soo dirto waa dareensanaya tiri. Og gabadha waxay tiri, laakiin waa qeeraysaa dhahay, $10-kaa door waa arkay tiri, waa soo adeeganaya tiri. Waxaan ku fahmaa marka Xamar Weyne aa adeeg usoo doonatay, $10aan dhahay oo baal oo weyn buuxo oo lagu qaadanayo see camalan dhahay, wax walba, everything, dharo, wax waa shakii ani, kabo, saacad kaalay tiri, waa adeeganayaa, soo bax. Waa tagay, hal macawiis iyo $10-ka ma soconaa aan dhahay, macquul baa la dhahay. Marka xogo waa isgaabino, aniga waxaa ku fiicanahay ma degdego. Isgaabi, okay aan dhahay, oo kiisa macawiistii wixii soo qaatay, mid saaxiibkii oo saleebaa markaas macawiis ma jeceliye, ninkoo saaxiibnaa baqaar gadaa, macawiista u tuuri, waa birurka imaa. Waxaan dhahay, niyo macawiista qaadan, aan macawiis ma xirtaa dhahay, reer macawiis miihi.
Hadda waxaad tiri adoo waxba haysan oo wax yar ku shaqaysid aa wixii masheer u qaadatay qof aa shukaansanaysa siisa.
Aasi.
Dadaa laga yaaba markay wax sarkaan oo kale siidow daanyeer oo ahaa inay dhahaan oo kale.
Maya.
See u aragtaa laba qof oo shukaansada inay lacag isa siiyaan?
Wallaahi Horta dumarka way kala yihiin, mid daacad eh, mid oo khayaano badan. Qofka waxaa la rabaa oo asaga wax shukaansanaya naftirkiis control inuu sameeyo.
Yani miisaan inuu sameeyo.
Miisaan. Haa, waxyaabaha miisaanka ee taamka qofka qoftaan kula hadlaysa, qofaa inay kula hadasho 4 sac habeenimo, salaad subaxii aadan kugu dhamaynay. Qofkaas ma khiyaano badan tahay?
Way.
Muhiim, fiira, waxaa muhiim ah dumarka qaarkood qofka marka uu shukaansanayo, "Abuu sug, adeera isoo wacay, eedda isoo wacay," jaa adiga waa cunan tahay. Aniga waxaa ogaa gabadha aan qabo aabbaheeda asiga wac aan maqlaayo ay la hadlayso. Qofku markuu ku jecel yahay oo kuu baahan, waalidkeed iska dhaafee, wixii ugu weyn xitaa iyadoo la ag joogo qadka ha ka bixinay ku leedahay.
Waxyaabahaas oo kale waxaa la lahaa waxyaabaha haddii naag aad ku aragtid ama gabar nin ay shukaansata ku aragtid kaga carartid, red flag aa la dhahaa, red flag.
Haa, dhashay iyo
Abti ay soo wacay haddaa maqashid waa red flag dheh.
Waa soco waaye, wax hore u soconaysa ma abtiyaa isoo wacay, adeeraa isoo wacay, isug.
Jikada galaa.
Maya, qaaraanaa la iska rabaa, meel hebelaa wax ka jiro, saanaa la culumaa xaafadda imaas waa Habeenkii hooyadii hadalka wuu dhibaa.
Kacar. Kacar.
Waa meeshaas.
U gooy.
Haddana gabar yani lacag badan, lacag weydiinta badan ragga ma jeclo.
Red flag.
Haa, lacag weydiinta badan ragga ma jeclo, aniga sidoo ma jeclo.
Okay, sidoo
Inaa u gartaa jeclaa. Marwada hadda oo saalixadda aniga aan qabo lacag ima weydiinin, control maalintii $10 waa lii controlaya.
Waa lagu test gareynaya.
Ha, testi kadibnana anaa waxaa noqday nin Loo soo diro maanta koo waxaa la fadhiisi jira oo saaxiibkii oo waxaa la dhahaa qoslaya la dhahaa, waxaa la dhahaa magaciisa Socdaal koo la dhaho, saaxiib lillah anaa raxwee ah, galab walba beerta nabad shaah ku cabnaa, Maxamed Xasan Socdaal la dhahaa.
Adaaba lagu kabaayo.
Asigaa la fadhiisaa. Markaa la fadhiisto shaahii, maalin anaa bixiya, maalin asaa bixiya. Dhalinyaranimadu waxay ku fiican tahay in oo xitaa markaa guursid dhalinyaradu is caawiyaan, kuwa guurka isla soo mareen. Niyow, kiradii magaaladii asaan ee bishaan ada bixi bishaan, saasay dhalinyaranimadu saasay ku fiican tahay markaa shaqeeyin.
Sido dadka badanaa waxay ku arkaan adoo social media ku jirtidoo kaftamaysidoo siyaasad ka hadlaysidoo qabiil ka hadlaysid, suudkaagana taagan yahay. Diintii oo isku fiicantihiin miya ayadana, mise uun siyaasadda aad ugu fiicanta?
Wallaahi horta qofka diinta waa ku fiicanahay qof dhihi kara ma lahan. Qofkii asiga ku fiicana wuu ku fiican yahay dhihi karaa, laakiin faham maanta inay nin muslin qof aan ahay, Soomaali ahay, oo wixii oo iga xaaraam ah iyo wixii iga xalaal eh kala garan karo, fahmi karo. Waxyaabahana salaada burisaa, salaada waxaa ma buriyo, qof muslimka waxaana laga rabaa.
Arkaanul Islaam.
Ha, waxyaabaha oo fahamka guud oo diinta iyo aayadaha Qur'aanka markii la akhrinayo oo kale, macnaha ay tahay oo kale, meeshay u socoto, waxay ku tarjumayso waa fahansanaya.
Basic. Adi waxa islaamnimadaada yani muhiim ku ah.
Burin karo. Oo burin karo. Ha, waa fahansanaya.
Waa fahansanta. Qur'aan waa dhamaysay, soo ma?
Qur'aanka waa dhameeyey.
Meeqaa mar camal?
Adiga Qur'aanka alxamdulilah saddex jeer oo kale Qur'aanka dhameeyey.
Noloshaaba saddex jeer dhamaysay, waxa ka wada dugsigaa saddex jeer kusoo dhameeyay, laakiin mar kale waa akhrisaay, waa dhamaysay.
Dugsigaa saddex mar dhameeyey. Laakiin ilaa hadda waa akhriyaa. Guriga hadda kutu waa ii yaala. Isbuucii waxaa laga yaabaa inaa hal mar aan dhameeyo. Akhrinta waaye, laakiin aayad kor oo ka xifdinayo oo begaan xifdi oo kale kor ka xifdi iyo maya, laakiin waa akhriyaa. Sababtoo tahay Qur'aanka markaa akhrisid, mar walba akhriyeysid iyo markaa xifdisan tahay, waxaa fiican markaa akhriyeyso adoo xaafid een sii akhriso, way kasii fiican tahay, weli macnaheedana sii fahansan tahay.
Okay. Qur-aanku waa un qur'aan asaga dhan waa kalaamka Ilaahay.
Kalaamka Ilaahay waa.
Laakiin maybe qofku wuu jeclaan karaa suurad khaas ah oo markasta ku tugto, markasta xasuusto, ama aayad khaas ah.
Suurad aad iyo Aad iyo aad.
Adiga aayad si khaas u jeceshahay ma jira adoo qur-aanka wada jecel?
Walaahi aniga aayad oo mar walba aan ka naxaa jirto oo yaraantay aniga tafsiirka Qur'aanka maanan aqoonin, nin oo markaa oo oday ah oo dariskeena ah oo ceel oo markaa ka shaqeeyey.
Ceel.
Ceel oo markaas waxaa jiri jiray waagii dhaamiska ku shaqeey jiray, ilma badanna haysto.
Dhaamis.
Ninkiyaa marka safkii masaajidka aan ku dukanaya, marka safkii masaajidka marka aayad saraabiilahum min qadraanin watakhshaa wujuuhahum annaar yowma yufajru alarda khayra alardi wasamaawaat wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaar. Marka saraabiilahum min qadraanin watakhshaa wujuuhahum annaar, aayadda markii imaamka akhrinayay, ninkii oo dhinaceyga jiray waa ooyey, aadow ooyey.
Ani tafsiirka ma aqaano, ma fahansanin, laakiin aayaddii waa xasuustaa, waa kasaaba kore, waa ka yaqaanaa. Bas adiga muddo kadib ninkaa muxuu ogaan dhahay, waxaan dhahay, adeer, ilmihii maa wax kaa eh inaa dhahaa rabay niidda aan waxaan ku dhahay, adeerka ilmihi maa wax ka eh, ilmaha maa biil Ha, ilmaha ilmo haystaanoo ilmihii maa biilku soo gooy, aayaddan aayad adduunya miya?
Ilmaha ku ogeed.
Waxaan is dhahay aayaddan adduunyada sabarka iyo saxaabada iyo caloosha dhagaxa ku xiri jireen la mogtahay. Aayaddan waa aayad cajiib eh waan dhahay, oo waxay ka hadlowsaa nolosha adduunka ee ninkan 12 ilmo haystaan dhahay, ceelow jiidaa. Marka aayadihii asay ka hadlowsaaba dhahay no.
Yani oohintiisii ayada maxaa kulmiyaa
Kadib oohintiis iyo problemka asiga haysto aa isku miisaan. Marka waxaan dhahay ninka odayga asaa la weerarayan dhahay, aayadda iyada haystaan dhahay, ani maba ahanaan dhahay no, unuk dhan maniyaan dhahay no, asale waan dhahay no. Waa soo baxay marka macalinka dugsiga u tahay, waxaan dhahay, macalinow, aayaddaa maxaa laga wadaa aan dhahay. Aayaddaa macnaha ka hadlaysa haddaa ogaa lahayd, mar walbo ilaaha u dhawaa lahayd. Mar walbo ilaaha u dhawaaleeda uu yiri. Aayaddan waxaa laga wadaa uu yiri, israabiila min qadraanin watakhshaa wujuuhahum naar, naarta yacni dadka oo ahlu naarka ah laamiga lasoo dhalaaliyaa, laamigaasaa la cabsiinaa, caadi loo siinaa uu yiri. Waa marka waa ii tafsiiri
Yani waxaa lagu sheegay in aayad cadaabka iyo ka hadlaysa inay tahay.
yacni Aayadda qofka muslimka ee qalbigiisa Way dhaqaajineen, aaday u nuuxineen.
way dhaqaajinayaan. Markaasa ogaatay.
Ha, markaasaa ogaada aayaddaa macna weynay ku tarjumaysaa uu yiri. Dhowr marna dhegeyso u dhahay, tafsiirkeeda way ku anficaysaa uu yiri, sababtoo tahay qofka imaamkiisa iyo iimaankiisa iyo aayaddaa markii laisku miisaamo, qofkaas iimaan hadduu leeyahay, aayaddaasaa yacni asiga dhan aayaddaasaa nuuxjiyeysa, bedeleyso.
Mar aa sheekaysanayna waxay igu tiri mar aad form one bilowday dugsi sare markaad dhiganaysay, markaad form one ahayd oo high schoolkaaga aadaysay, lacag ma haysan ay ku dhahday familka waxa i tiri qofaan u tegey oo iga sheekay bal sheekadaas dadku u sheeg.
Nin waxaa jira oo meeshaan abaal weyn oo aan ugu heeyo oo mar walba meel walba aan ka hadlo oo aan sheego, nin Cabdicasiis Muudi Caraha la dhaho oo samafale ah, reer Waaberi ah, oo dhinacan wuxuu degan yahay oo intaan una sheefta la gaarin xaafadda waaxda Horseed. Waa nin aad iyo aad u fiican oo yacni saaxiibkay ah. Hadda kama warheeyo meeshuu ka dambeeya, laakiin abaal oo qof bini aadin loo galo oo ii galay. Markaan dhameeyey dugsi dhexe, nin waxaa jira Abti Bashiir aan dhow dariskeena ah oo marka hore waxbarashada igu dhiirigeliyey oo i dhahay, niyow, familkaaga wax wax bartay ma lahane, dugsi gal, iskuul gal, wax baro. Bashiir Ariyaa la dhahaa. Marka asiga abti adamiga bixinaysaa aan dhahay ani. Markaasaa wuxuu yidhi, abtiyow, aniga ilmahan lacagta waa laga bixiyaa iskuulka, adeeradooda ka bixi, ana ma shaqeeyo, laakiin dadaalaa kuu sameeyaa uu yidhi, oo qof wax kaa bixiyo aan kuu soo raadiyaa uu yidhi, oo dugsi sariga oo kaa bixiyo. Kooda hore wuxuu i geeyey iskuulkii lacag la'aan oo i geeyey asoo lacag la'aan ah. Qaybta dugsiga saraha lacag waa marka, anigana ma bixi karo. Markaasaa Cabdicasiis Muudi Caraayaa la dhahaa ninkii oo igu tagay. Ninkaa waxaa la yidhi, ninkaa odayga ah nin oo fiican oo degan waaye oo daacad ah.
Waa lagu tilmaamay.
Ha, maya, asaa la dhahaa Cabdicasiiska asaa u sheegaa. Wuxuu yidhi, xaajiyo miyaa ninkaa Salaasiidow arday waaye, ninkaa nin degan waaye, dad iska tawareed waaye, nin iska degan, maskiin eh, wax baranaya, daacad eh waa. Iskuulka xitaa imtixaanaadkiisa waa kuwaan uu yidhi, kaalmaha koowaad oo ka galaa.
Nin firfircoon wey.
Nin firfircoon, naxariis badanna waa uu yidhi. Adigu wuxuu yidhi, waayahay, cishaha markaa soo dugto meel hebelaa fadhiisanaa leeleng, waxaa jira meel telefoona soo dhaco, marka dadka markay wacdaan lacag dhiibtaan meeshii marka asiga shaaha ka cabaa, marka Villa Berry meeshaa igu yimaado yiri. Waa u tagay, maxaa rabtaa uu yiri. Waxaan dhahay, abtiyo, lacagtaas dugsaraa rabaa in laga bixiyo. Waxaan dhahay, xaaji, mana awoodo. Wuxuu yiri, meeqaa rabtaa? Dugsi saraha aniga waxaan ku dhigtaan dhahay $12, $10 meelahaas oo kale. Lacag Haa, lacag badanoo iisoo bixiyey.
Bishii?
Wuxuu yiri, hoo yiri, qaar haddaa rabtid laptop ku gado, qaar haddaa rabtid sabuurada iyo wax un guriga soo dhigay saafartaada u qurxisad, buugaagtii dagadeys waa kaa yiri. Jaamacad markii la gaarin ii imaa uu yiri. Jaamacadda markii dugsi sare aan dhamay, jaamacadda markii la gaaray saas oo kale. Ninkaa Noloshayda wuxuu ka galay abaal aad iyo aad u weyn oo yacni oo mararka qaar ninkii oday siyaasi uu noqdo waa la socdaa oo dhaa asoo cimrada joogo, asoo Ingiriiska joogo, asoo Maraykanka joogo, fariinteeda loo gudbiyaa. Waxaa la xaaji siyaasi ninkii waa ninkaas nin fiican waa yiri ninkaa. Guula u rajeynaa uu yiri.
Imisa lacag uu ku siiyey marka?
Wallaahi ma soo koobi karo, lama soo koobi karo. Dhowr mar aniga aa u tagay oo mar waxbarasho ahayd, mar waxay ahayd yacni anaa xanuunsaday xitaa oo isbitaal ah u baahnaa oo waxaa ahaa neerfo qof qabo, neerfaha kusoo kaco oo isbedelo.
Adiga?
Ha, marmar hadda waa dareemaa, laakiin sida hore mi waagii hore an dhanaa waxaa noqon jiray neerfaha May madax xanuun ma neerfa waay, neerfaha markuu igu soo kaco.
Madax xanuun adiga. Neerfaha madaxa ku yaalaan.
Ha, neerfaha markuu igu soo kaco waa bedelmi jireen, indhahan dhan way gedismi jireen, gacmihii way qaluucin jireen, qoorta intay kori jirtay. Neerfiya marka xawaarihiis wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xoogan. Asaa marka dhaqaalo xoogan iyo waxyaabo badan ii sameeyey, abaal aan u haya isbitaal ugu yaraan dhowr kun door ku baxda.
Uu ku siiyey.
Ha, isbitaalka ay u baxda daawadiisa iyo marka.
Iskuulkan waxaad tiri form 1 ilaa form 4 hal mar uu kaa wada shubay. Lacagaa kuu soo hartay weliba.
Ha, hal mar. Jaamacaddan saas.
Uu kaa dhiibay.
Ha, jaamacaddan saas UNESCO.
Muhiimadda sheekada aan ula jeeda waxay tahay qofkaas waxaad tiri maadaama qabiilada aad u sheegtid yuu ahaa tiri.
Qofkaas Abgaal waa. Abgaal Cismaan waay.
Yani in adeer ma ahayn adiga.
In adeer meeheen.
Horena kuma aqoonin.
Aqoona zaaid iima leheen. Wuxuu taas oo igu sameeyey hal jazaa lixsaan ila alixsaan. Aniga hadda maxaan u leeyahay siyaasiyadoo qof walbo oo iga hor imaada inaan ka farxiyaa jeclaa markaan dhahaayo ama sadaqadaasaa dhiiba markuu dhahaayo, kelmad oo isii waxaa ka xasuustaa horumar waa gaari doontaa, han waa gaari doontaa, nin loo wada yimaado waa noqon doontaa.
Yani waxaa ka wadaa-
Hal shay iga ballanqaad uu yiri, qof agoon ah, qof dhibaateysan haddaa aragtid wax sii uu yiri.
Ha dhaafin. Ha dhaafin.
Ha dhaafin uu yiri. Waa kelimadii mar walbo masaajid intaas ku dukanaya waa ereyga oo dhegti ugu sheegay ahayd aan xasuusto.
Okay, waxaan ka wada waxa waaye qabiiladan kale aa sheegaysay xaqay ku ciyaaraan saawa saawa dhehaysa oo kale ninkaasaa ku jira soo maahan oo marmar inaad ka fikirtid ay tahay.
Maya, wax waa siyaasad, waxna waa bini'aadinimo.
Qabiil siyaasad ma yaqaan.
Hadda fiiri, siyaasadda waxa waaye wax waa siyaasad, waxna waa bini'aadinimo. Hadda aniga aa kula hadlahay Siidow maanta haddii dhaho Murusade ama Abgaal oo dhan way wada xun yihiin ma dhihi karo, qalad waaye. Laakiin siyaasad markay imaato oo yacni markii lagu dulmiyo oo kale, qofka dadka ku dulmiya idhaaf inaa dhahdo, kuwa wanaagsanna waa jiraan, dhow kuwa wanaagsanaa badanaa yaci kaa dhahayaan. Aniga Siidow ee reerkee haddii wax dulmayaan waxaa ku qasbanaa inaa yacdho. Waa khaldantiin aan
So, qofkaasoo saas kuu caawiyo oo kale marmar marka qabiilkiisa ataa gareynaysid oo kale muxuu dareemi karaa is leedahay?
Wallahi no, nothing. Aniga hadda haddii reerkay ahaa lahaa waxba ma dareen lahayn. Sabab dheh qofka inaa aniga waa og yahay inaa xumaa jirin, inaa wax qaldan sameyneynin, inaa aniga wanaagsanahay, in yacni oo waxaan seriously aysan ahayn oo dad oo waxaa la diidaa inaad Dishid nafsad bini aadam inaad goosaa, laakiin wixii dulmiga ah yac inaa iska dhahayd.
Dad le wax tusaysid.
Qofka xur waaye.
Soomaaliya adiga rabtid maanta noo sawir haddaa ku dhihi lahay oo kale.
Wallaahi Soomaalida maanta aan rabo waxa waaye Soomaali diinta ku dhaqanto, Soomaali midibta kor ka joojiso, Soomaali cadaalad ku dhaqanto. Soomaalidaasaa rabo ani. Soomaalida aniga aan rabo yacni abaal maanta manoo galeen oo wadankii xuquuqdooda sidaa aniga aan u lahayn muu helna waa maya. Marka waxaa jiro dad soomaalinimadii kula rabo, qabaa'il waxaa jiro soomaalinimadii kula rabo, qabaa'il waxaa jiro han kula rabo. Maalinta hankaas siyaasadeed gaartid maxaa leedahay?
Waa u mahad celinaysaa.
Ha, qasab waa.
Okay, dadka kula rabina?
Dadka ila rabin waa markaa un inaa iska cafisiday noqonaya. Sanbar waxaa fiican cafiska. Marka cafiska badan yahay naxariistaa badnaayeyso.
Okay, aadaan u fahmay. Rajada adi maxaa waa hadda, yani goolkaaga nolosha?
Wallaahi aniga hadda nolosha waaba ku jiraabo.
Waxaa rabta saa ma u gaartay hadda?
Waxaa rabo waaba gaaraybo. Maanta hadda caruur haysto wax iga maqan ma laha.
Okay, hami kale ma leedahay oo caruurta ka ahayn?
Hami kale oo Oo siyaasadeed inaa han gaaro waa ku hami weynaa.
Hami siyaasadeed ma leedahay? Ah, muxuu yahay?
Waqtigeeda, waqti iyada ay noqoto iyo waxay noqotaba iyada waqtigaa sheegi doono iyo taariikh.
Wax adiga qorshaysta male, waa wax iska sugaysa le.
May, wax waa ii qorshaysan yahay. Bini'aadinka qofaa qorshe lehayn maba ma dhaqaaqi karabo.
Okay, ma haysid hadda marka?
Wax waa ii qorshaysan yahay, waana ii caleemaysan yahay, waana ii qoran yahay, laakiin qorshahaaseti waxa waaye maalintii
Top secret way hadda.
Waxaa oo Ilaahay soo idmay noqonaysaa.
Okay, Aha. Weligaaga xil intii lagu soo bandhigay ma diidaad?
Aniga xil warqad liisoo magacaabayaa ku tusinaaba.
Yaa kuu soo magacaaba?
Oo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle warqad magacaabid oo magaciisa saddexaan ku qoran, xilka aan aad diidaa jiro.
Maxay ahayn marka?
Waa xil waa soomaa, xil magac malaa mogtahay.
Xil magac uu leeyahay.
Wasiiruu noqon karaa, agaasimuu noqon karaa, meelo badanuu noqon karaa.
Wax adiga diiday mataqaana miyaa?
Marka aniga marka qorsheey wuxuu waay qorsheeya xilka aniga aan rabo iyo meesha aniga aan u socdo iyo shaqada siyaasa. Xilka waxa waa magacaabid, wax qofku magacaabay iyo wax shaqayn la dhahaa jirta inaad shaqaysatid. Aniga waxaa rabaa tiim aan dhiigga ah u shubo oo hadhow markay meesha madaxda ay dalka ay noqdaan, xitaa ayaan xil helinay, dadkii aniga daraad ah la rafaadaya oo la jabhadeynaya wax heleen. Sharaftaas cizigaasaa rabaa.
Yani keliga anaa wax heshid ma rabtid dadka Hadda xilka aad diiday ma ogid, laakiin warqadda ma waxa ku qornaa un xil baan ku siinaynaa un?
Marabo, maya. May, magacaabid.
Kuma qornayn miya?
Maya.
Hebel Siido Cali Waxaan u magacaabnay xilka.
Maya. Warqad magacaabid Warqad magacaabid oo xilkaasaan kuu diyaarinay maku dhawaaqaynaa.
Xilku ahaa.
Waa ii qoran tahay xil hebel waa maku dhahay, waa aqaanaa.
Ma taqaan?
Waa aqaanaa. Hal waa tii Hirshabelle agaasiman kaaga bilaabaa, intana waa agaasime eed.
Labadaba agaasime ahaayeen.
Labadaba agaasime ahayd.
Maxaa u diiday marka?
Sababaha u diiday hadaatiyan kuu sheego.
Maxay ahayd?
Waxaan u diiday xilka laba waay. Mid waxaa jira ceerin lagu ceerinayo oo qofaa laga magacaabay dowladda, waxaa ku aragtay waxyaabo khalad ah, waa hadashay, waxaa la yidhi ninkaas naga tuur. Laakiin dowladda markaa leedahay iyadaa difaacanaymo, iyadaa leedahay qaladka haddaa ku aragtidna waa ka hadlaysaa iyo tiim daraad soo wada dhisaysiina ayaad lasoo jabaadayseen.
Ma fahmin. Qofaa lagu xumeynaya miya kan lagu siiyey?
Hmm?
Qof baa lagu xumeynaya xilka lagu
Maya, qofka xilka lagu siinaa waxaa waa aamusin waay.
Siiyey? Waa lagu aaminsanaya ka wadaa.
Haa, aamusin waay.
Okay, adig hadda soo bulshadaad uma shaqaysidoo hadda saana ugu shaqaynaysa?
Community hadda saan waa ugu adeegaa.
Soo maa? Haddii xil qabatidna waa usii adeegi karta, soo ma awood kala haysta?
Khasab.
Maxaa u diidaysaa?
Aniga waxyaabaha fiiri, waxyaabaha aniga ah oo siyaasadda, waxyaabaha aniga aan rabaa waxay ka mid tahay anoo joogo dadkay in la dulminin.
Haddee chance ab lagu siiyo, soo ma dadka uga adeegtid fursad baa lagu
Adeegaas waxaa ku hoos jiro waa inaan hadlin.
Waa hoosay kaga qornayd warqadda.
Waa maya, qofku asiga xilkaas ku siinaa wuxuu ku leeyahay ama xilkaas waa lagu siinaa, diyaar waaye, laakiin adiga dowladda iyo saanay ahayd iyo waxba dhib hadday dhacaan, wax dhaca inaa aamustid aa lagaa rabaa, laakiin waxaa hooshaada wadatid oo jareer jareer maxaa kaa gala adi?
Aa lagu leeyahay.
Aa.
Maxaa kaa galay? Maxaa anaa ah sooma dhihin?
Anaa ahaan dhahay waa muxuu wax ii gal waay. Adiga waxaa waa dowladda taageer oo hor usii socdo. Arrimahan ka aamus.
Okay. Madaxweynayaashii dhoweed ee Soomaaliya soo maray, kuwii dhowaan ka bilaabanaa, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, kee is leedahay wuu roonaa, wadanka wax fiican u qabtay?
Wallaahi
Yani kee number one siin lahayd, kee number two siin lahayd, kee number three siin lahayd haddii saf ku dhihi lahaa kan ugu fiican, kan ku sii xig, kan ugu xun?
Horta Farmaajo hal ciladou qabiyaa, wuu fiican yahay, madaxweyne fiican waaye, qarannimada iyo soomaalinimaday laweyn tahay. Qaraaweenka xogoo qaraabateenka aaduu ugu hooseeyaa.
Qaraabatiin?
Qaraabateen yacni luflufaysiga ama laxowsiga aaduu ugu heesaa. Qaraabateen waxaa la dhahaa Qaraabateen may qaraabateen waxaa la dhahaa isu soo dhawaanshaha.
Qabyaalad.
Adiga waa ku aqaanaa, saaxiibkeeyaa tahay, anaa tusaale ahaana dowladdiiyaa madax ka tahay. Anaa dowladdii madax ka ah. Anigiyaa marka waxaa ku dhahaa waxaan ku leeyahay.
Fasalaad weyn ma rabin.
Ha, micnaha wuxuu ka wadaa haddii qaladaad dhaco, hebel qaranku ku xadgudbiyuu leeyahay. Xasan Sheikhna yacni igaarkey dhib ma lahan uu leeyahay xoogo. Waxyaabaha Xasan Sheikh oo asiga oo ku fiican yahay waxa waaye dadku isku wadaa. Dadku wuu isku wadaa Xasan Sheikh.
Marka Farmaajo waxaa leedahay xaq jir waaye, haddii ila joogtin waa ku jecelahay, haddii iga dheer tahayna waa kala ahaan.
Waa haa. Laakiin qarannimada Qarannimada, ilaalinta hantida iyo boobka, dowladnimo meeshaas wuu ka dhintaa dowladnimada.
Wuu ku fiican. Wuu jecel yahay macnaha.
Ha, sharafta dowladnimada iyo Soomaali inay hangaarto meeshaas waxba lagama soo maro. Meeshaas wuu ku dhintaa. Allahaas horto aad uu fiican yahay.
Just yani waxaa leedahay dadka loyal.
Xasanna yacni dangerska problemyada, dhibaatooyinka oo beri oo kusoo laalaaban oo iska ilaaliyaa. Xasan Sheikh. Farmaajo dhibaatadaasuu galaa.
Okay, so see u safi lahayd adi?
Oo labadooda?
Saddexdooda.
Oo Xasan iyo Sheekh Shariif asigana wuu fiican yahay, ani sheekh waagiis waa joogay.
Kaasaa ugu fiican, kaasaa ku xig, kaasaa ugu hooseeya.
Shariif wuu fiican yahay. Horta waddan markii la yiraahdo oo Soomaali inay horumar gaarayso, dowladnimo higsayis ay rabto, oo Soomaalidan oo hadda jirto talo waa la siina haddii la yiraahdo, ama hebelaa u talina haddii la dhaho, aniga Khayraa ila fiican, waayo Soomaalidan hadda jirto ma rabto jiljilcanaan, koolkoolin, hebelaa waxtaa ma rabto.
Waa Kheyro qofka adiga jeceshahay oo taageeri leed.
Waxay rabtaa Maya.
Saddexdan number ma siinaysid miyaa?
Saddexdaane Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
Kee ugu fiican, number one?
Labadooda way fiican yihiin.
Number one.
Sheekh wuu fiican yahay, Farmaajona wuu fiican yahay, weli Farmaajo aad u fiican.
Aha. Soo Farmaajo kuwa.
Ha, Farmaajo koo ah, laakiin Farmaajo midow ku xun yahaye.
Waa sheegtay taas, iska daa.
Waxa waaye
Qof kaamil ama jiro qofkaas wax buu
Waa midda aniga waxaa fiican marar qaar wax in oo la xeeriyaa fiican sidiiska, laakiin asiga sharafta, waxyaaba aan ku jeclaa waxa waaye sharafta. Waa meesha aniga aan jeclaa oo taagan yahay sharafta qofka biniaadamka asiga Khayre miday ka siman yihiin sharafta. Dad baahanoo wax cunaya ma aan oo intaasay ku fiican yihiin.
Aha. Yacni qofkii ay la shaqaysan waayaan unbay iska ceyriyaan, ay fogeeyaan, macnaha qarannimada ka saaraan. Okay.
Maya.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, maraa waxaa tagtay Puntland, sax?
Aad iyo aad.
Aha. Lacagaa lagu soo aruuriya malaynaa.
May, liima soo aruurin, meesha qaaraan ma laga aruuriyaa.
Shiixaad ma u tagtay mise meesha waxaa ka jira?
Shaxaadna buu tegine.
iPhone aa la isiiyey iyo
Waxaas waxa waaye iPhone-kan qabaa'il oo meesha degan oo Boosaaso degan. Markaa dhalinyarada la socotid, waxaa loo baahan yahay marar qaar inaad kaftantid, bulshada qiimeysid, community meesha ku nool sida dadka Soomaaliyeed ee isu dhaweynayaan fiirisid. Ileen ani wadankii meesha ma degni, martiyaa ku ahay. Marka inaad dadka dhaqankooda xoogoo fiirfiirsid aaday u fiican tahay. Hadda Kenya anaga martiyaa ku nahay, dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Kenyaatiga, kii Kenyaatiga 100% fiican.
Aha. Marka Puntland.
Marka Puntland markaa aaday, waxaa jira qabiil Jambeel la dhaho iyo Dishiishe. Labadaas qabiil waxa waaye dhalinyarnima. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa, maadaama markaas ma aadin yaa Kenya joogo, maadaama aan soo socdo Puntland, aan si aada doono Garow, aan si tagaayo Boosaaso, reer Boosaaso, dadka magaalada lahow, Dishiishow, waxaa idin codsanaa iPhone aa ii gadin 15. Waagaasaa marka soo baxay 15.
Adoo qof Aha.
Kenyan joogo markaas.
iPhone tuugo waa bilaaway shaxaad.
Ha, tuugow ma ahan.
Tuugo waa weliba hawada marisay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhalinyarada oo markaas tiimka oo magaalada kasoo jeedo, aniga niideeda xitaa ma ku jirin, waxaan dhan niideeda ma ku jirin. Aniga niideeda waxay ku jirtay jirarweynaha meesha joogaan, xogoo qarashaadka aa haysatid, shirar weyn qabo, tolka xogoo qada sharaf u sameey, siyaasiyidoona soo booqa, tolka xogoo muuji. Waana muuji. Markaa gar oo Puntland aada iyo Garow, markaa Garow markaa tagay iyo Boosaas, hoteelka ugu weyn magaalada qabsaday oo shiraa qabtay, reerkii isku keenay, xuquuqda siyaasadooda rabaan, waa dooday.
Marka inta markaa ka tegaysaa tiri iPhone aan rabaa.
Marka dhalinyaradaa waxay dheheen Dhalinyaradaa waxay dheheen magaalada Dishiishaa degan iyagaa ugu badan, sidoo saas soo qor oo ku baryaa yiri, iPhone-kan anaa gadaa midaa dhahay.
Iyaa ku dhahay?
Intaas le isoo qor.
Qof oo laftaas ah.
Oo familka ka mid ahaa, aad loogu ixtiraamo.
Familka kaaga mise?
May kuwa oo Dishiisha meeshaas, maadaama uu soo socod anagaa u badan nahaye.
Noo cimaamid.
Haa, noo cimaamad maahine, wax aniga codsi oo aniga iga soo gacma ma lahan.
Okay, waa dhahday marka.
Marka waa qoray, qormadii qoray, ninka waaba diyaariyey. Wuxuu yiri iPhone waa soo sawir, waa diyaariyuu yiri. Diyaar waa yiri.
Madaxda maamul goboleedada kee dalkiisa wax u qabtay iyo dadkiisa iyo gobolkiisa aan dhehe, dalka maahan?
Maamul goboleedyada, Puntland oo kale wuu fiican yahay, Koonfur Galbeed dadkiis waxa uu qabtay.
Kee sawir eh, eber eh, waxba qaban?
Wallaahi madaxda dhan way ii fiican yihiin, sababtoo tahay siyaasaddaa rajo ka leeyahay, beri inay dhisaana laga yaabaa oo inaan sidoo dhinacayga imaa.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah.
Bye bye.
Thank you. Dhiiqo alaabta dhiiqaylaya.